Waxay u dhinteen u silcin oo aabba la'aan kuwanaysa aabba la'aan noqon.
Kow, isagaa jacaylka tusay, iyaduna waa qalbigeedii way wada siisaa.
Iyaana banaanada lagu soo dildilin.
Kow, isagaa jacaylka tusay, iyaduna waa qalbigeedii way wada siisaa. Way dhacdaa qofka inuu qofkii qof qalbigiisa wada siiyo. Ma dhihi karno maxay u jeclaanaysaa, maxay u waxaynaysaa kuma soo. Marka qalbigeedii wada siisay, dhibaatada waxa u keenayna waxa weeyaan qalbigeedii wada siisay. Ee iyaday Allah u naxariistay waxay nagu dhihi jirtay: weligaa haddaad lacag haysatid qof ha wada siinin, haddaad qof qiimeynaysidna qiimahiisa qiimo uuna gaarsiisanayn ha qiimeynina. Wallaahi yacni waxay dhihi jirtay qof walbaba intuu kuu daro in ka yar sii, yacni ma fahantay, ha wada siinin wax kaste. Soo marka wixii intay malaha run u malaysay wada siisay. Say abaayadii iga horreysay ee sheegtayna yaa magacay u bixisaaba khatar ahaabe. Ani waxaa aaminsanahay dadka gabadhan waxaa heshay magaci hadda ma xasuustiye, wax weel wata bay aad markasaaye yaa aa heshay gabadhan waa la helay.
Candho maxay wadatay bay tiri, maxay
Walaa ma xasuusti magaci, laakiin magac khatara waay magacaasayto waaba igu socdaaba hadda kadib.
Maya, candho wadato, walaal macaan.
Haa, waa igu socoyaa. Gabadhan taasaa heshay, cunug yar waaye, xaaladaas qof wato oo kaleetaa helay. Maxay ahayd tooley, waxa waaye meel aynan ka bixi karin waa la gaarsiiyey yacni. Laakiin wallahi hooyo boqoradaa dhasho. Markii aan dhegaystay codadka hooyadeed, yani waxay tiri: hooyo qofkii ku damqiye way damqiyey, ani gabdhaan haystaa, wallahi qofkii damqiye way damqiyaan taaganahay, ma fahamta? Ee cunugtan yar horta Ilaahay qalbigeeda ha uga reebo, qalbigeedana Allah u dejiyo, ducada ku kabayna. Ee maxaa kusoo heray? Ninkana waa nin dayuus ah.
Waa dayuus.
Hadduu nin fiican yahay, markuu arkay xaaskiisi wiilasha quruxda badan oo arkay u dhis oo u dhashay, isla markii uu luuqa intuu usoo galo uu dhihi lahaa: wax kale waa xalinaynaa, bal jooji, sharafteedu ilaalin lahaa bes, intaasuu samayn lahaa bes, jooji, xitaa been hala jile. Yani waxaan ku leeyahay xaaladda ee markaas ku sugneed oo garab istaagi lahaa aabba fiican oo ilmihiisa xitaa mustaqbal fiican beritoola ka raba hadduu yahay. Walaal, waa la isfuraa waana isqaba. Anigu ilmo waa korsaday, alxamdulilah, shukri, agoonan soo korsaday oo intee gaarsiiyey, kuwa aabahood nool yahay waa soo koriyey, alxamdulilah. Laba maraan guursaday, laakiin ilmahayga anaa korsaday.
Huday, haddaan ku gartay inaadeer, waa ku gartay.
Waa ay ka seemiya.
Haddaan ku gartay.
Maanta xitaa igu socotay, waa ku cafiyey laakiin.
Aad iyo aad, subxaanaka ya cali, haddaan ku gartay, aad iyo aad, ku soco.
Marka wallahi horta guurku, ani dadka guurka waxay u maleeyaan wax sahlan, way guurguursadaan, ani laakiin wuu ila culus yahay wallahi. Muddo 8 sano miyaa ma aqaana hadda jooga, guurku ila culus yahay. Waxaa isdhaha maalintaa guursad, maxaa u guursadee, bismillah, iyo guurka soo kii culusaa maa mas-uuliyadda laamahan
Fariidsanba intaa social mediana joogin kaa fariidsanba ma arag, fariid baa tahay, maasha Allah.
Marka ma wallahi mahadsanida boowo. Waxaan ku dhahay marka hooyadu waxaa la rabaa inay dareento gabadhan way yar tahay, laakiin marka hooyo noqotid mararka qaarkiis waxa war waxaan aad faa'iidaysid dareenkan ku wado waxaad ka faa'iidaysid iyo waxa kaa khasaaraya maxaa ka badan. Dadku waxay u maleeyaan inuu ay masayraan dumarku. Wallahi carruurta way masayraan marka hooyadood naag ay nin guursato. Sababto waxay u masayraan waxa waaye gurigooda waa lala qaybsada. Hadda abaayadan camal warka ay sheegtay bahal hee balaayo wadato, caanihii iyo maaragtay iyo suugadii adduunkiiba waxaa la siiyey ya rafalakisaa waxaa loogu daray maaragta kis yaroo caanaha ciyaalkii. Sheekadaas camal ma socone ya war ilmo aaqiba le haddaa rabtiin gabdhaha yaryar iyo dadka naagaha guryaha leenayaal ilmahooda nimankooda looga dhicin.
Adigu wixii aad samaysay maad u sheegtid, maad taladaas saa siisi?
May walaa buwaan, waxa uma sameyn, waxa uma sameyn ilaa hadda waxaan ku taagana maaragta waxa waaye ya anu waxaan aqaanaa ilmahayga qaymahay mudan yihiin, yaanay qaymahan leeyahay. Mar haddaa taqaanid qaymaha adi leedahay, weligaa yaallah waxba kaama halaabaya. Laakiin cunugtan yar Balaayo waxa wadataa aa heshay ilaah kuwaas camal abaa mudaharaadka qolka markaa qabanaysa igu soo sheer gareeyaa.
Way, laakiin waa soo noqday, soo ma ahayn, Hudaay?
Mayo aboowey, beenay ahayd waxaasayta moogido.
Walle.
Wallahi ma isku soo noqonay, aboo.
Ah.
Ma isku soo noqonay, ani weli meesheedaan taagana. Xitaa hadda boora markaa tegayo waxaa la dhahay boora may kasoo qaadato wax, laakiin ha socoto hawsha waaye. Ani dadka warkooda waa u daayaa filinka sayra waa loo jiro, ma fahamte? Soo marka waxaa dhacdo inuu qofkani qof balaayo ah gurigiisa soo galo, gabadhan qof balaayo ah aa usoo gasho. Ninkana wuxuuba ahaa awalba jaceylka wuu la jilaayay, si daacada uma jeclayn. Qofka maalin jecleed wallahi dhibaato uma quurtid abadan, ama calaf ha kala dhamaado ama hala isfuro. Matalan haddana marka owlaad la isku hayo, soo ninkan fakin uu ahaa, wuxuu ahaa qof xunuu ahaa, jaceylkii magac iyo muunad inuu yeesho rabay. Weligiisba gabadhan waxba lama wadin, gabadhaana dhulkuu la gooyey, waana gabar yar oo wax baratay oo jaamiciyad ah, ma fahamte? Soo waxaan leeyahay way kasoo kabsanay, laakiin maxaa meeshaas qalbiga oo ka jajaba mataqaani? Dhibaatada meesha u weyn oo maanta dhacday oo psychologa dadka u baahan waa caruurta. Hooyadood oo maanta ku dhex ooynayso oo timihii qaawsatay oo dhibaatada ku dhacaysa. Ilmuhu wax ma sheegaan. Ani hadda xanaanan ka shaqeeya, waxaan nahay maxay ahayd toolay aan ku takhasusay inaan ilmaha yaryar wax baro, xitaa kuwa xanuunsanaya aan wax u sheego un la hadlo, ma fahamti? Soo ilmuhu ma hadlaan, laakiin ilmuhu intay ka xanuunsadaan ma taqaaniin? Qalbiga iyo jirkay ka xanuunsadaan. Waxaa la dhahaa psychiski oo physiski, yacni maskixiyan iyo jirmiyan bay ilmuhu way xanuunsadaan, laakiin waxa uma sheegaan. Hadda qoyskan dadku waxay arkayaan gabadhan ooyeyso, ma arkayaan ilmaha dhibaatada haysato oo soo gaartay. Ilmuhu, anigu ilmahayga way yaqaanaan maanta markaan guriga soo galo anoo daalan inaan soo galay oo wax iga qaldan yihiin iyo inaan anoo faraxsan soo galay, isla marka way dareemayaan saa anu u dareemaya maalintay dhibaataysan yihiin, ma fahamteen? Soo marka wallaahi annageenan xitaa hadda wadwadano ilmaheedu weli way yaryaryihiin. Cunugta waan arko ilmo social media ku jiro wixii fiirsanaya ma ahan, laakiin aan isku danayno diyuuska sidan oo kaleete markii la arkana aan ulayna waaye. Balaayo weelkeed wadata markaan aragno, dee qof guri baabi'inaysa markii la arkan, aniga hadda gabadhaasayta warkeedii meelaan ku qoranaa, ma fahamteen? So anu ra'yigeyga waxaan ka dhiibtay waxa waaye cunugtan way dulman tahay, wuu dhibaateeyey, waa u damqaday, waa ooye. Wallahi hooyadeed markay leefka la saarneed codadkii laga duubay waa ka ooyey. So waxaa u ooyena waxa waaye yani xanuunka ay dareentay suu u galay ninku cabtooyuuna ahaa, ma fahanteen idinka? Adi hadaaye erey aad tiriyaa jirto oo dhahday.
Ninkan balwad buu lahaa miya?
Haa, cabtooyuu ahaa.
Ah, okay, way.